Solarta haddaad 4 sannadood gurigaaga ku gashato oo uu shan maqsin oo ku dhammaystiran yahayna, waxaa laga yaaba in $4,000 lagaa qaado. $4,000 baa lagaa qaaday, 4 sano lacagtood weeyaan. Laakiin 4,000-ta ee dollar lagaa qaaday, solartu 25 sannadood bay ku haynaysaa.
Solarku laba shay baynu khayraadkeena dabiiciga yahay, waa hawada iyo cadceedda oo solar ah. Kama faa'iidaysano ta hawada oo wind powerka kama faa'iidaysano, aadna uma naqaano. Waana waxyaalaha hadda meesha solartu habeenkii inta badan maalintii shaqayso, windku 24 hours kuu shaqayn karaya.
Samaynay xog ururin aan ka ururinay toddobada degmo ee magaalada Hargeysa si siman, annagoo booqanay in ka badan 400 oo guri oo ku yaala magaalada, si aan ugu kuurgalno oo uga warkeenno caqabadaha leydhka ka haysta, annagoo marka koowaad weydiinana maxaa nooca leydhka ay isticmaalaan, ay tamarta ka dhaliyaan.
Sharmaarke markii aanu isku nimid shalay baan program ka sii daayey, xafiiskiisaan ku booqday. Markii hore waan waraystay, markaan waraysteen xogtii helay ayaan haddana isagana ka daba tegey, xafiiskiisiina waan ka daba tegey. Markaan xogtii ogaaday, waxaan ogaaday inay isaga iyo nin kaloo dhalinyaro isaguna petroleum engineer uu jiro oo solarkana si fiican bartay, isaguna uu yahay PhD petroleum engineerna ah, solarkana bartay. Nuxurkayguna wuxuu yahay marka labadii isku fahmay, aqoontii iyo businesskii markay iskalaan way ka fiican tahay. Markaad xirfadiina leedahay, wixiina ka ganacsanayso, aad bay uga saraysaa dadka kale. Marka arrinta aan dadka ku baraarujinaya waxay tahay, lacagta aad ku bixinaysa laydhka, laydhku waa ganacsi, waa sax. Haddii bil walba aad bixiso, siduu halkan ku sheegay, $75, oo 75-kaa doolar ilaa 100-kaa doolar intaa udhaxaysa, sanadkii $1,200 baad bixisaa. Haddaad 4 sano isticmaashana, $4,800 baad bixisaa. Solarta haddaad 4 sannadood gurigaaga ku gashato oo uu shan maqsin oo ku dhammaystiran yahayna, waxaa laga yaaba in $4,000 lagaa qaado. $4,000 baa lagaa qaaday, 4 sano lacagtood weeyaan. Laakiin 4,000 ee dollar lagaa qaaday, solartu 25 sannadood bay ku haynaysaa. Marka mar walba xalkii nolosheenu u baahnayd ayay qayb ka tahay, way sii casriyoobaysaa. Waad aragteen xafiiskiisa mid all in one baa taalla oo baytarigii iyo maaragtay ay wada socdaan systemkii oo dhami, iyo mid ay kala socdaan, labadiiba way taallaa. Maxaa nuxurkeygu iyo marka horta anu Maxamed ahaan, Ilaahayna khayr ka dhigay, qofkii ugu horreeyey gurigiisa gashadaan noqonaya, waan ka qaadanayaa, waana idiin bilaabaya insha Allah. Sababtuna waxay tahay waxaan dadka u sheegayo markaan anugu ku qanco ayaan dadkiina u gudbin karaya. Marka maadaama ku qancay aqoontoodii iyo teknolojiyadii solartii hayeen, inaan markaa anugu horta bilaabo si aan markaa qofkii uga sheekayn karo, qofkii labaadna oo kugu xigi karo. Markaa horta waan idinka qaadanaya, Ilaahay idinkii taa waad ku
Ingiriiskaanu ku noolneen wax kasta ku isticmaalno, leydhka Hargeysaa ka qaalisanaa. Anigoo yaabanoo isle malaha waxaa timi duni kaloo Washington baad ku nooshay ayaa maxay iday madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha barakeeyo, leydhka naga jabiyey. Dadkiina waxaa ka tegay culays badan. Madaxweynaha xukuumaddan ka tirsanay Wadajiriya Waxqabad, madaxweyne aad baan ugu hambalyaynayaa. Laakiin waxaan soo dhaweynayaa, kolley shirkaduhuna ma jeclee, inaan solar loo guuri doono, lana jaan qaadi doono caalamka hadduu Ilaahay idhaahdo, shidaalkiina aynu ka raysan doono. Maxay ahayday, hadalka badin maayo. Walaalkay Sharmaarke waxaan leeyahay walaalo hambalyo. Waxaanan u baaqayaa qurbihii aniguna aan ka imid inay aqoontoodii, awalba waddanka inagaa maalgashan jirnaye, ku soo noqdo waddankii oo la ictiraafsanyey, horu maray, wax badanna iska bedelay. Aad iyo aad baad mahadsan.
Shirkadda Tornado waa shirkad loo baahnaa, adeeg loo baahnaa runtii. Siduu sheegay, Tornado ma aha muxuu ahaa ganacsi in dee laga raadiyo faa'iido, laakiin waa qorshe ummadeed sida uu inoo sheegay Sharmaarke. Wadaag Bank ahaanna wax kasta oo qorshe ummadeed ah annagana wuxuu noo yahay qorshe howleed. Waa kolley dee saaad ka warqabtaan Wadaag Bank.
Solarkan aan ku takhasusay oo degree online ku qaatay. Runtii solarku laba shay baynu khayraadkeenna dabiiciga yahay, waa hawada iyo cadceedda oo solar ah. Kama faa'iidaysano ta hawada oo wind powerka kama faa'iidaysano, aadna uma naqaano. Waana waxyaalaha hadda meesha solartu habeenkii inta badan maalintii shaqayso, windku 24 hours kuu shaqayn karaya. Waxaa lagu qiyaasaa average cabirka muxuu ahaa hawadeenna minimum 6.8 meter second per meter per second baa lagu qiyaasaa. This means waxaynu ka heli karnaa 80%, 75% production ah haddii wind powerka aad loo isticmaalo. Taasi weli way naga dhiman tahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka maalgashiga samaynaya iyo shirkadahan solarku inay renewable energy marka la leeyahay tahawada ka mid ah. Marka taa waxaan jecelahay iyadana in lagu daro, waayo way ka kharash yar tahay, wayna leyr badanna way ku siinaysaa. Marka wind powerku hadda adduunka wuxuu ka yahay wax weyn oo aada loo isticmaalo yuu ka mid yahay.
Companygeena Tornado Solar Solutions, marka koowaad waxaan jecelahay inaan ka hadlo baahida keentay inaynu companyga yagleelno. In badan waxaan ku celcelinaa mar iyo laba iyo saddex madal kastoo nimaadno in companyga Tornado Solar Solutions keliya aanu ahayn fikrad ganacsi, balse uu yahay xal ummadeed, inaan raadinayno inaan xal lagaga baxo baahiyaha ragaadiyey bulshadeena, iyagoo aan u soo qaadan karno kow, laba, saddex. Ta ugu horeysa oo ah leedhkeenii oo qaali ah, baahidiisii oon marnaba buuxsamayn, iyo dadkii oo cabashadoodii ay noqonayso in mar kasta ay ka cabanayaan leedhka oo dayactir badan u baahan. Labada kale ee caqabadood ayna haystaa waa in laba caqabadood oo mujtamaceena si guud u taabanaya. Ta labaad oo ah in cimilada isbedelaysa ee dunida oo dhan iminka saamaysay ay aad inoo ragaadisay, taa beddelkeedana ay tahay si aynu uga hortegi lahayn inaynu cimiladeena kululaanaysa lagaga hortegayo shidaalka badan ee la isticmaalayo, inagoo u guurina tamarta la cusboonaysiinayo. Ta saddexaad oo ah warshadaheenna, dadkeenna aad waxaynu uga cabanaa heerka shaqogelinta oo aad u hooseysa. In badan iyo laba iyo saddex jeer waxaa lagu celiyaa in baahida warshadaha ay tahay xalka koowaad ee lagaga bixi karayo shaqo yaraanta. Taa beddelkeeda warshad walba iyo tamar iyo warshad kastoo lasoo kordhinaya waxay u baahan tahay in la helo tamar la cusboonaysiin karo si ay uga baxdo tamarteena qaaliga. Taas wax ka badan ka bedeli karta heerka shaqogelinteena. Waxaan in yar dul mari doonaa dhowr caqabadood iyo sidaan uga bixi lahayn. Marka koowaad waxaan samaynay xog ururin aan ka ururinay toddobada degmo ee magaalada Hargeysa si siman, annagoo booqanay in ka badan 400 oo guri oo ku yaala magaalada, si aan ugu kuurgalno oo uga warkeenno caqabadaha leydhka ka haysta, annagoo marka koowaad weydiinana maxaa nooca leydhka ay isticmaalaan ay tamarta ka dhaliyaan.
Oo aynu ognahay laydhku inaynu ka dhalino maaragtay shidaal baynu ka dhalinaa. Average ahaanna waxaa la qiyaasay inaynu dunida ka qaalisanay 43% inaynu ka qaalisanayn. Inkastoo runtii aan aada ugu faraxsanahay in madaxweynaha qaranku runtii ballanqaadkii uu sameeyey ee ahayd in tabar jaban la helo uu ka dhabeeyey oo aynu jebinay, oo bilihii u dambeeyey runtii qiimo aada uga hooseeya qiimihii lagu bixin jiray iminka lagu bixiyo, xukuumaddana ay ka go-an tahay in halkaa hoos looga sii dhaadhiciyo insha Allah mustaqbalkana in la helo wax lagu bedelo waxaynu ka dhalno tamarta oo maaragtay dieselka ah inaynu u guurno. Waxaa runtii aada u bogaadinayaa wasaaradda tamarta iyo macdanta iyaguna dadaal badan wada sidii aynu u dhiiri gelin lahayn tamarta la cusboonaysiin karo sidii loo isticmaali lahaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa Tornado Solar Solutions inay fikradda iyo hamigaa xambaarsan yihiin inay ka qayb qaataan mashaakilka ayna haysta aynu ka cabanayno. Waxaan hubaa inay qayb lixaadla ka qaadan doonto kobcinta ganacsigeenna iyo warshadaha, maaragtay runtii in wax soo saarku bato.
Inay qeyb lixaadla ka qaadan doonto.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.